Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta booqday goobta lagu hagaajinayo laba mishiin oo cusub oo ay dhowaan keentay warshadda korontada ee magaalada Berbera, kuwaasi oo lagu xoojinayo magaalada laydha'aan ay bulshadu ka cabanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Kadib mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta booqasho ku tegey xarunta dabdhalinta ee ay taallo soolarta cadceedda laga dhaliyo ee dhinaca galbeed ee magaalada Berbera, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta warshadda korontada ee BEC magaceeda loo soo gaabiyo. Siciid Aadan Diiriye oo ku hadlayay afka warshadda laydhka ee magaalada Berbera ayaa ka warbixiyey howlgalladka ay halkan ka wadaan ee ay doonayaan in ay magaalada Berbera ay hesho laydh ku filan. Waxaana uu sheegay in maalmaha soo socda laga bixi doono laydh la'aantii ay bulshadu ka cabanaysay muddooyinkii u dambeeyey.
Maanta markaa waxaanu idiin ballan qaadaynaa, sida guddoomiyaha iyo xubnaha golaha deegaanka iyo barisaabka iyo taliyaha qaybka aanu warbixinta ku siinay, iyaguna ay dhahooda ku soo arkeen, aanu ku waraysanay injineeradii xidhxidhayey xilliga ay leyrka sii dayn karaan, annagoo aan qasbin. Waxa ay noo sheegeen ugu horrayn labada hijiin kama horreeya inay saraadi doonaan Arbacada, kaasoo inaga kaafiyi doono magaalada. Ka labaad oo isna ahaan doona mid reserve ah iyo dabkaa dab ka badan bayna siin doonaa. Waxay isna noo ballan qaadeen ugu dambayn Sabtida ama Jimcaha.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ee Maxamed Ibraahim Dable iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in goobtan lagu hagaajinayo amaba lagu rakibayo mishiinadii la keenay dhowaan magaalada Berbera ee la doonayay in magaaladu laydhlaanta ay kaga baxdo. Waxaanay bulshada ay la wadaageen hadal ay farriin ugu dirayaan oo ay tilmaameen in dhowaan laga bixi doono laydla'aantii muddada dheer soo jiitamaysay.
Goobtan aanu imika joognaa waxa weeyaan goobtii dabdhalinta Berbera ee shirkadda BEC. Waxaan rajaynayaa inaydun ka arki doontaan shaqada halkan ka socota, idiin soo gudbin doonaan bahda miidiyuhu, sida uu inoo sheegay maareeyaha ama guddoomiyaha shirkadda Siciid Aadan Diiriye. Idina indhihiina ku arki doontaan, anaanu dhahaya ku aragnay halkan howl ballaaran baa ka socota. Sida ka war haysaan, baryahan waxaa jirtay cillad farsamo oo xagga leyrhka ah oo runtii sidaa uu maareeyuhu sheegay ay kaliftay in maalinba in habeenba la siiyo. Maalintii leyrhku waa caadi, laakiin waa habeenkii ayay cilladdu ahayd in habeenba la siiyo xaafad ama xaafad laga jaro magaalada 30% in laga jaro ugu badnaan, inta kalena ay leyrhka hesho. Hawshaasi in muddo ay soo socotay waa waxa weeyaan dee waxaynu waa amarka Ilaahay ba iska leh. Way dadaaleen shirkaddu, sida imaka muuqata shaqo adag baana halkan ka socota. Waxaan rajaynayaa in idinkuna aanu idinla wadaagi doono oo media idinkala wadaagi doono sidaa uu ballan qaaday ama aan annaguba indhahayaa ku aragnay ama injineeradii installation ka wadayo shaqadii weyneedii meesha ka socotay raggii ku howlanaa ama howlwanadii shirkadee waday ay noo sheegeen. Waxay dhaheen mashiinka hore waxaanu ku diyaarinaynaa 2 ilaa 3 casho. Amarka Ilaahay ba iskale, waa siday noo sheegeen ama qorshaha ama ku talgalkoodu iyagay shirkaddaba. Mashiinka labaadna uu 2 casho ka dambeynaya ama 3 casho. 6 casho gudahood waxaanu rajaynaynaa inay Berbera hesho laydh. Dadaal badan baa lagu jiraa, shirkaddu way dadaalaysaa. Wax kasta ha laga yidhaahdo suuqa ama warar kasta ha la sheego, sidii la doono ha loo dhigo, anigu waxaan ku qanacsanay maanta haddaanay guddoomiyaha degmada Berbera shaqada halkan ku socota.
Mahadnaqayaa maamulka warshadda laydhka dadaalka runtii ay sameeyeen oon annaguna qayb ka ahayn. Jinnadaasi ilaa maalintay Jabuuti marayeen ayaanu cashuur dhaafka kala howlgallay inaan usoo samayno. Markii sidaa loo soo rogayna isla maalintiiba may oolina, isla maalintiiba waanu soo fududaynay in lasoo qaado, lasoo saaro oo ay halka soo gaadhaan. Alxamdulilah, kamaradahaynu ka arki doontaan halka wax inoo marayaan. Waxaynu ka bixi doonnaa maalin iyo laba soo socda ayaynu rajaynaynaa, sidaa warbixinta Siciid Aadan Deeriye nagu siiyey. Meeyarka waa u mahadnaqaya isagana iyo golihiisa deegaanka runtii inuu isaguna isagoo cusub damcaynu maxay ahayd hawshaa dacal ka istaago.
Gudoomiyahan cusub ee golaha deegaanka degmada Berbera ee dhowaan la doortay Maxamed Ibraahim Dable ayaa u kuurgelaya adeegyada kala duwan ee degmada Berbera, gaar ahaana dhinaca leyrka iyo biyaha iyo weliba adeegyada ay bulshadu u baahan tahay ee ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo maalmihii ugu dambeeyeyna kulamo la qaadanayay shaqaalaha kala duwan iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera ee uu dhowaan xilkeeda la wareegay, taasi oo kutusaysa in uu aad u danaynayo ka jawaabidda adeegyada bulshada ee degmada Berbera hoos yimaada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.